Kulankan oo lagaga hadlayo sidii kor lagu qaadi lahaa xuquuqda carruurta ayaa waxauu labadii maalmood ee u dambeeyey uu ka socday magaalada Berbera, waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland. Kulankan ayaa waxaa loo qabtay guddiyada xaafadaha magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, waxaana xidhitaankii kulankaasi goobjoog ahaa isuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin sare oo ka socday wasaaraddaasi. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin sare oo ka socday Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, waxaynay ka warameen kulankani iyo waxyaabaha lagaga hadlay.
Aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqaynaa, gaar ahaan dadka gobollada fogfog ka yimid. Waxaynu gabagabadeedii joognaa kulankeenii labada cisho ahaa ee runtii aqoon isweydaarsiga ahaa ee aynu u qabanay guddiyada ka shaqeeya ilaalinta xuquuqda carruurta oo iskaga yimid guud ahaan dalka.
Kulankani waa kulan sanadla, qaarkiin laga yaabo inaad sanadkii hore ka soo qayb gasheen, qaarkiin laga yaabo inay ku cusub tahay. Muhiimadda ugu weynaa sidaynu ka dharagsanay ama labada cisho u dambeeyaynu ku wada joognay waxa weeyaan sidii ilmaha carruurta ee Somalilandarkan wax uga wada qaban lahayn, amba tacadi ha ku dhaco, amba dayac ha ku dhaco, amba adeeg kaleba ha waayo ilmahaas. Oynu isweydiinayno muxuu bulshada dhexdeeda uga baahan yahay, muxuu dowladdiisa uga baahan yahay, muxuu ciddii kale samafal ka geysan karta amba caawinta ilmaha uga baahan yahay, muxuu culimada uga baahan yahay, muxuu odayaasha dhaqanka uga baahan yahay, muxuu cid kasta, muxuu hooyada uga baahan yahay. Iswada weydiinanay dhammaanteen si ilmaha wax uga qaban lahayn. Dabcan waxaynu kala faa'iidaysanay wixii aynu qabanay iyo wixii naga dhinaa iyo waxaynu u baahanay in wax ka qabano. Dabcan intaanu aynu wada joognay waanu ka faa'iidnay, yani rayuurintiin iyo wixii aad ku wixii aad guula gaadheen, wixii caqabadeed ka hor yimid. Annaguna waxaa naga balana kule ka wasaarad ahaan inaanu dabcan anagoo imika halkan uga wakiila wasiirkii iyo agaasimihii guud ee wasaaradda in aanu ilaahayna la kaashano waxyaabaha aad soo wada jeediseen inuu isla garanay.
Sharaf iyo farxad bay noo tahay kulankani inuu Berbera inoogu qabso. Kulankan waa khibrad isweydaarsi. Waxaan u mahadnaqaynaa Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada oo sidaan sheegnay iminka noqotay wasaaradda aada u karti badan, shaqaalaheeduna uu badan yahay.
Waxaa isaguna halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Saaxil, Ibraahim Salebaan Caateeye, waxaana uu ka waramay kulankani.
Runtii waxaan idin leenahay kusoo dhowaada gobolka Saaxil iyo degmada Berbera, oo runtii ah degmada amase gobolka ugu khayraadka iyo resource-ka badan dalka. Shaqadii aynu halkan u joognay aan usoo laabanno. Runtii labadaa maalmood ee halkanaynu joognay, inagoo ka kala soconna lixdii gobol ee waaweynaa iyo gobollada kale ee ay ka mid yihiin Oodweyne iyo maxaanku dhahdaa Gabiley iyo degmada Sheekh, intaaba aynu ka kala soconnay. Waxaan filaya inaynu wax badan isdhaafsannay oo runtii dabcan gobolka Awdal oo kale iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil, Maroodi Jeex iyo Sool, midna mid la dabeecad maaha, midna mid la shaqo maaha. Waxaa laga yaabaa mid walba inuu si gaara u xaliyo, laakiin guud ahaan inaynu jaanta isla helno oo si u wada dhaqaaqno, islana fahanno guddiyada xaafaduhu horta marka koobaad maamul ahaan halkeebay hoos tagaan. Kolley annaga degme ahaan markaan ahay Berbera, gobolka Saaxil, guddiyada xaafaduhu waxa ay ka mid yihiin oo ay hoos tagaan waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo guud ahaan wasaaradaha kale iyo hay-aduhuna waxay ula shaqeeyaan si parallel ah ayay ula shaqeeyaan oo madax bannaan baan ula shaqeynaa. Cidda aynu la shaqaynaynaba wasaaradda shaqada arrimaha bulshaduna si toosa ayay ula shaqaysaa, kiisaskay wadaagaan oo ay kala shaqaysaa iyo wax kasta oo maaragtay markaa iyo mashaariicaha iyo guud ahaan wax kasta. Tusaale ahaan hadda waxa weeyaan degmadii Berbera xaafada u qaybsan tahay. Cid kasta aanu u baahannahay waxaan kasoo bilownaa, wax kastaanu qabanayno guddiyada xaafadaha ayaan kasoo bilownaa. Markaa dabeedna halkaas aan kasoo bilownaa dowladda hoose, kor baan usoo qaadnaa ilaa aanu soo gaadhsiinayno heer gobol. Marka inaynu sistamyadaa ay shaqada qaranka u socoto oo dhan aynu isla fahamno oo aynu meel si u wada aragno oo si ay isugu xidhan yihiin aynu aragno, iska gelini ay maamulkii xaafadda ka bilowdo oo runtii ah cidda u dhuun daloosha ee qoyska danyarta ah iyo ilmaha dayacan iyo maxaanku idhahdaa guriga lagu dayacan yahayba cidda og ay tahay guddiyada xaafadaha.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, Berbera.